Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyin badan oo aada markaa u muhiima, islamarkaana caalamka cawska cagaaran ayaan kasoo ururin doonaa. Weliba wararkii ugu waaweyn ayaan eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono, inta badan horyaalada iyadoo la iska go-aamiyey, laakiin haddana waxaa jira sheekooyin kale oo xasaasi ah markay timaado suuqa kala iibsiga. Macalinka Manchester United oo iscasili karaya waa Ruben Amorim, bedelkii xilka laga qaadi lahaa isagiibaaba jidka taaganba United oo ka baqaysa xaaladaasi. Suuqa kala iibsiga, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, xidiga bixi doona iyo weliba Liverpool iyo Manchester United xidigeebuu markaa kooxdee buu dooran doonaa Rayan Cherki, Victor Gyokeres oo markaasi isaguna rikooro wacdara dhigaysta markaan u gacan hatinaya kooxaha Premier League iyo weliba kooxaha kale ee doonaya kuwa iyo kuwo kale xiise badan aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Waxaadna ku xusuusinaynaa inaad booqato channelkeena kale ee aan ugu talagalnay documentariyada iyo weliba markaas XX marka Cabdulqaadir Qeyska ama XX Cabdulqaadir Qeyska ka hormarinaysa YouTube-ka ama descriptionka aad ka heleysaa markaasi. Dabcan insha Allah xalqo kale aan rajeynayna inay bixi doonto saacadaha soo aadan. Soo dhawaada, hilmaam inaad booqatid markaasi kalkaaliya caafimaad Deeq Darajo haddii aad danaynaysid miisaanka iska dhinta, cuntada aad saxdid iyo weliba waxyaaba badan oo markaas cudurada joogtada dadkii la dhibaatoodaan ama balance iyo weliba marka Unimed qaadashadoodu markaasi la xiriir nambarka shaashada ku qoran. Aanu ku bilownay, waxaa jira umuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta marka la eego kulamadii la ciyaaray, laakiin kulamada intooda badan waxay iska ahaayeen marka la eego kulankii City mooyaane kulamo kale oo iska caadi ahaa. Laakiin sanadkan waxyaaba badan baa dhacay oo lama filaan ah, oo Dortmund oo kale oo match ku jirtay kaalmaha markaa ugu hooseeya 11aad, laakiin hadda sanadkan kamid noqotay kooxaha markaas iyagu toobka ee markaa xaqiijiyay inay soo baxaan markaasi Champions League, halka ugu sareeyana sidaas afraad iyadu taagan, isla markaana kamid noqday. Marka afar naadiba usoo baxaysa sanadkan oo Eintracht Frankfurt, Dortmund, laba Bayer markaasi oo Leverkusen iyo weliba Bayern Munich. Markaa Jarmalku horyaalka wadanka Faransiiska xitaa markaad eegtay, isaguna naadiga kubadda cagta markaasi PSG ayaa si rasmi lagu wareejiyey qaadashada horyaalkeeda. Cuthman Dembelena isagu wuxuu ahaa unstoppable kadib markii uu ku guuleystay laacibka sanadka ee markaasi Ligue 1 ama player of Ligue 1 the season ama laacibka markaas sanadka markaas unstoppable buu ahaa sanadkan. 29 kulan, 21 gool, lix assist buu isagu noqonaya, player of the season buu isagu qaadanaya markaasi. Marka wacdarada sidaas bay sameeyeen, laakiin waxaa jira canug kale oo cajiib oo Victor Gyokeres la yidhaahdo, isaguna sanadkan wacdareeyey islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Weliba rikoorada uu haysto sanadka labadii xilaareed ee lasoo dhaafay 100 gool buu ku dhowey. Imagine, xilaareedka markaad fiiriso 56 kulan, 62 gool baa leeyahay, 17 assist, almost sagaa markaasi 70 waa 80 iyo aan ka hadlaynaaba wax aan caqli ahayn. 79 buu saas ku qaadanaya. 79 gool buu isagu saas ku leeyahay markaas. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee dhacay canugan marka laga soo tago, sheekooyin badan oo suuqa kala iibsiga baa jira, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay sanadkan 2020-ka wuxuu noqonayaa sanadkii abaarta. Yacni kooxihii abaarta ay dhibaatooyin jiray ayaaba ka baxayba abaarta. Marka la Newcastle oo iyadu dhibaato 70 sano maysan qaadin koob weyn, waxay qaaday Carabao Cupka. Naadi la yidhaahdo markaasi Go Ahead Eagles waxaad arkeysaa 91 years bay ku qaadatay ama 91 sano inay rikoorkan gaarto. Marka 91 sano bay ku qaadanaysaa, waana qaadaysaa. Marka 51 sano waxay ku qaadatay naadiga Bologna inay qaado major markaa trophy oo ah koobka Coppa Italia ayay sidaasi ku qaadanayaan. Markaad fiirisid koobkii ugu horeeyey ee markaasi taariikhdooduba first ever ah Crystal Palace baa qaadatay. Marka waxyaabo badan oo cajiib ayaa ka dhacay dunida kubadda cagta oo ay kamid tahay markaa City in laga qaado Crystal Palace ay u waayaan. Weliba waa lagu maadeysanaya saaka, waxaa leeyahay kuwan dad dhan oo la rabay inay marka wax iska dhiciyaan ee saas waxaas markaa loo gelayo maxay tahay baa la yiri ba xaalkoodu waa sidee? Marka jabkaas baa soo gaaray markaasi kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Ruben Amorim, ayaa leeyahay waa isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkan oo ahaa qumbulad ayaa markaasi waxaa keenay dhowr jiho ama dhowr dhinac oo markaasi ku aadan buuqa iyo xiisada ka taagan Manchester United. Marka warkan oo qortay shabakada The Sun ee wadanka Ingiriiska waxay leedahay Sir Jim Ratcliffe iyo markaa Ruben Amorim khilaafaad baa markaasi ka dhex taagan. Weli wuxuu ka baqayaa In uu iska casilo Manchester United. Wuxuuna rabaa ninkan damaanaad inuu siiyo. Wuxuu leeyahay, "Niyow, aniga wadda ma iiga tegaysid, damaanad baan kaa doonaya. Waan ku garab istaagaynaa suuqa kala iibsiga, laakiin damaanad baan ka rabaa." Sababto iyagu wuxuu hordhigay dhowr arrin. Wuxuu yidhi, "Kow, ma rabtaan inaan wada heshiino? Kow, waxaan doonayay siya suuqa kala iibsiga, aniga idinkoo heshiin karnaa, laakiin waxbaan idinka rabaa, waxaan idinka rabay siya." Haddii hadee la doonayo in wax la sameeyo, wax la toosiyo, ma la waaye. Okay, waa mahadsantihiin. Marka ninkaa go-aan ma la garanayo, waxbay ka dareemeen baa laga yaaba, ama waa handaday baa laga yaabaa. Marka waa ilbiriqsi go-aamina taariikhda buu isagu yidhi, annagu waanu xooganahay, waa inaan markaasi dhiirinaan yeelnaa. Wuxuu yihi, "Xilaareedkan sidan kuma socon karna," buu yidhi, "xilaareedka dambe waa inaan isbeddel la nimaanaa." Taas uu la jeeday maamulka uu rabo xidigaa loo keena, amaba la yidhahdo maadsantaa iska bax, ama isagaaba dhihi doono waa bixi doonaa. Marka go-aanadaas decision adag buu isagu qaadan doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka wax badan baa la sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Angel Di Maria ayaa ka dhamaan doona kooxda kubadda cagta ee markaasi Benfica. Warkan ayaa la shaaciyey kadib markii free agent isagu noqday, waxaana la tilmaamaya koox kale isagu inuu aadi doono. Ninkan min naadiga markaasi Muluk Madrid oo haddana wuxuu yimid Manchester United, waqti qurux badan lama qaadan, kadibna PSG waayo qurux badan ku qaatay, inkastoo Champions League isku daya inay raadiyeen, laakiin kuma guuleysa mar kale. Hadda Benfica buu isagu taariikh kale la qorayaa. Marka waa ka Andre Santos ayaa kusoo noqon doona kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Ninkan ogsano Strasbourg 10 gool buu isagu dhaliyey. Ninka fantastic season buu isagu ku qaatay. Marka waar meeshaas waxa waaye xaalku ma qurux badna. Meeshaas xaalku baryahan lama ammaanaysa wax wadaa ma Chelsea waxa waaye xaalkoodu waan arki doonaa xilli dambe bay markaasi qiimeynta sax qaadan doonaan iyagoo. Laakiin sheekada cajiibka, Carvajal ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in riyadiisii kubadda cagta uu xaqiijiyey, weliba Real Madrid inuu ciyaaro, koobab uu la guuleysto, naadiga nolosheeda anigu aan markaa waxaa la sameeyo. Wuxuu yihi, "Waa taariikh weyn, anugu waxaan qabtayna hadde waxay noqonaysaa," buu yihi, "waxaan dhacayninba, incredible." Marka wuxuu yihi, "Aniga waxa aniga aan Madrid la sameeyey wax aan ku farxayo." Markaasi William Saliba oo jira wuxuu yihi, "Anigu strikerkii ebid ugu fiicnaayaan wajahay waa Kylian Mbappe," buu yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi, "Aniga ebid ninkii ugu cajiibsanaa ee aan wajaho waayo," buu yihi. Marka haddiiba ebid laga hadlayo, ninkaas nin kale oo ka khatarsan maba wajihin, buu yihi. Markaas shaki xataa lama gelin kara buu. Ninkii shakiga gelinaya ku dhahay, buu yidhi, ii imow dhaani, anaa meesha u jooge, anaa la hadlaya oo dhahaya, "Walaalow, de waxba ma ogide, ma meel banaan mar." Marka isbuu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Angelo Stiller. Ninkaa waxa waaye ninkaa nin sahlan maaha, nin kale oo Valverde oo sandheer oo xooganoo oo dagaal badan bay raadinayaan, oo saas hadduu kuu fiiriyo waxaad leedahay kibirkiisu iyo qaracdiisu iyo qataatadiisu waa laga garanaya. Madrid baa soo wadata. Waxaa leedahay qadka dhexe aniga ilmahan, wuxuu leeyahay odaygii ahaa Xabi Alonso, waxaan aniga, wuxuu yidhi, waxba kuma dhisi karo. Xabi Alonso waan arki doonaa hadduu waqti dheer la joogayo haddii kale, laakiin waqtiga wayo ayaa noo sheegi doona ninkan joogitaankiisa iyo bixitaankiisa. Rayan Cherki oo kamid ah markaasi xidigaha macquulka ee aadka la isugu hayo, suuqa kala iibsigana aada loogu hardamay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay war weyn. Wuxuu markaa horta isagu ninkan sheegay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Lyon. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan go-aansaday inaan ka tago xilciyaareedka naadigan ama chapter cusub aan markaasi bilaabo." Wuxuu yidhi, "Aniga new chapter ayaan rabaa inaan dib u furo." French talent ama ninka Faransiiska ee talentiga leh ayaa markaasi wuxuu yihi, "Goodbye ama marka macasalaamo, waxaan rabaa inaan aado meel kale, aad baan u danaynayaa anigu inaan tallaabo qaado." Markaas almost marka nadiga kubadda cagta markaasi Real, markaa nadiga Real Madrid ma qaadan doonto dhowr mar la xiriir, lakin nadiga iyo Man United iyo weliba nadiga Liverpool ayaa ah labada naadi aadka loogu sheegaya markaasi. Marka cajiib baa leeyahay. Marka weliba nin balaayaba Madrid usoo socdo, weliba hadda wuxuu leeyahay Fernandes yes buu isagu siiyey. Waxaan ka hadlayaa Alvaro Carreras. Alvaro Carreras nadiga Real Madrid waxa uu siiyey ogolaanshaha. Marka isku dhamaatay hadde.
Maanta waxaa jiri doona kulamo badan, islamarkaa nadiga kubadda cagta Arsenal baa ciyaari doonta iyo Newcastle 6dii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale Barcelona iyo weliba Villarreal baa jiri doona. Barcelona maanta waxaa la qiyaasayaa inay ilmaha akademiyadda chance siin doonto, maadaama koobkii iyagu ay ku guuleysteen oo ay qaadeen. Waxaa leeyahay fursad daabi bay unoqon doontaa markaas ilmahooda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Sevilla ayaa caawa sideedda hal mar bay isla soo geli doonaan dhammaan kulamada markaas horyaalka Spain almost, maadaama la go'aamiyo heerka labaad kuwa noqon doono kuwa Champions League markaas ay u tartami doonaan, yani hardanka Europa League loo tartami doono. Marka kulamada ugu dambeeya labada kulan saas baa la sameeyaa. Barcelona goor baa la siin doonaa horyaalka? Waa la siin doonaa kulanka Atletico markaa Bilbao ayaa la qiyaasaya markaasi in si rasmiya lagu wareejin doono, sababtoo ah waxa waaye kulankaas iyagu Bilbao bay markaas la ciyaari doonaan, kadibna rasmiyan loo siin doonaa horyaalka. De ma sahlana markaas. Aada umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Channelka like ku dhiirigeli, muuqaalka saaxiibadaada la wadaag. Aada mahadsantihiin.